Marka laga yimaado hadalka madaxweyne Axmed Siilaanyo kaga hadlay xaaladda xisbiga Kulmiye, waxaa jawiga garoonka diyaaradaha ee Cigaal Airport bedelay loolanka xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka jira ee musharaxnimada. Subaxii hore saaka ayaa garabyada loolanka xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashoodu waxay soo buuxdhaafiyeen garoonka diyaaradaha Hargeysa, kuwaasoo mid kasta ka hadlayay xaaladda xisbigooda iyo waxaa madaxweyne Axmed Siilaanyo ka hadli doono. Gudaha ranweyga madaarka Hargeysa oo wafdiga madaxweynaha lagu soo dhaweynayey waxaa buuxdhaafiyey kulamo iyo isxog waraysi Kulmiye iyo loolankiisa lagaga hadlayo. Musharaxiinta kale ah Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka arrimaha dibadda, iyo xildhibaan Axmed Kijaandhe ayaa goobtaasi joogay. Weji maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta isku weerarayay oo tartankoodu soo shacbaxay hawadana gaadhay ayaa goobtaasi gaadhay. Waxyaabaha ugu xiisa badan waxaa ka mid ah in siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta uu mid kasta ku tiraabayey isagoo ku dhawaaqayay in jawiga madaxweynaha iyo wejigiisa ay ka qiyaasi karaan sida madaxweyne Axmed Siilaanyo ula socdo loolanka Kulmiye iyo cidda guushu raaci doonto. Saaxiibo badan oo Kulmiye u soo halgamay oo meel siyaasadda ka wada ciyaari jiray ayaa maanta salaanta ku adkayd inay iyagu iska qaadaan. Safafka ay gelayeenba ayaa karaahi dhinaca siyaasadda ay isku arkaayeen. Waana markii ugu horeysay taariikhda xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda hogaamiyo madaxweyne Axmed Siilaanyo ay mas-uuliyiinta xukuumadda Siilaanyo iyagoo dagaal adag oo dhinaca siyaasadda dhexdoodu ay ka dilaacday ay ujeedooyin kala duwan u soo dhoweeyaan madaxweyne Axmed Siilaanyo oo wakhti wakhtiyada ka mid ah ujeeddo keliya u soo wada dhoweyn jireen oo ah difaaca xisbiga Kulmiye. Salaamaha iyo is aragga maanta ay garabyada isku haya xisbiga muxaafidka Kulmiye ee dhinaca musharaxnimada dhammaantood waxaa laga dareemayay inay kala boodayeen. Waxyaabaha kale ugu xiisa badan waxaa ka mid ahaa markii safka ay gelayeen dhammaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ay dhinacyada xisbiga Kulmiye isku hayaa mid kasta weegayay ka kale, isagoo u muuqday in dagaalka dhinaca siyaasadda meel xun uu marayo. Dhinaca kale, taageerayaasha xisbiga muxaafidka Kulmiye ee kala taageeraya garabyada xisbiga muxaafidka Kulmiye iyagoo laftigoodu dhinacyo ay kaftan siyaasadeed iyo loolanku halku marayo ay ka wada sheekaysanayeen, iyadoo mid kasta uu sheegayay in dhinaciisa guushu ay raaci doonto. Xildhibaan Axmed Maxamed Diri Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo muddo badan taageeri jiray madaxweyne Axmed Siilaanyo oo siyaasiyiin tiro badan ay ku kala tegeen taageeridda madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa markii ugu horeysay su'aal wadatay dareen taxadir badan ka muuqato kaga jawaabay su'aal Star TV ay weydiisay. Haddii Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaha Somaliland markuu tanaasulo uu cid dhinaca saaro, saaxiibtimadii hore aad lahaan jirteen iyo tii dambe iyo tii horeba ma laga yaabaa inay lumisood kala tagtaan?
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, marnaba hadal xun ilaa halgankii weligay waaqay hadal xun kamaan arag, kamanaan qaad iyonamuu odhan, imana quuri karo, aniguna uma quuri karo. Hadduu ka leexdo waxaan kuri ka leexan maayo. Waa oday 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 ummadda u dhexeeya weeyaan. Odayga ummadda u dhexeeya odhan maayo hebel baan gacanta saaray, odhan maayo, nina waxba kama gelin. Laakiin waxaanu doonaya inaanu xisbigaasu naga baabi'in uu ku soo halgamay, mujaahidkaas ku soo halgamay ee loogu uu magaciisa uu ku soo baxay. Waxaanu leenahay madaxweyne, insha Allah bismillahi kariim naga baabi'i maayo. Laakiin maanta weliba Kulmiye aanu ku celinayo ishaysiskiisu waa isagoo maanta yidhaha waa musharax baan ahay, ha lagu qustabe alla jecelina taa saadali saadali baanu shubayna. Laakiin habeer waa dabad madaxweynaha iyo nacnac baa isjilay.
Marka dhammaan la isku soo duubo, maanta soo dhoweyntii madaxweyne Axmed Siilaanyo loo sameeyey waxaa ka muuqatay in garabyada isku haya xisbiga muxaafidka Kulmiye ee dhinaca loolanka doorashooyinka ee madaxtinimada, markii Axmed Siilaanyo ku dhawaaqo inuu ka tanaasulay musharaxnimada, waxay laga dareemayey in loolankaasi iminka uu marayo meeshii ugu saraysay, iyadoo wejiyaal tiro badan oo ku kala aragti fogaaday dhinaca tartanku maanta halkaasi ku soo dhoweeyeen madaxweyne Axmed Siilaanyo oo mid kasta uu doonayey in dareen gooniya iyo guul gooniya soo dhoweynta madaxweynaha ay uga soo baxdo. Iyana halkaasi waxaa ka muuqday siyaasiyiin kooban oo dhexdhexaada oo iyagu laftigooda maanta ku jahwareeray loolanka xisbiga muxaafidka Kulmiye ka dhex taagan.